Waryaaya, soo cararde. Warkii adduunka oo dhan iyo warkii maalmaha la qarqarinaya teeriya xalisaa loo wareejinayay oo dhan, naagta ini haysa waa Suhuur. Warkaas gabadhu ku dhacay waa Sumayo Qurux iyo laba nin oo dowladda u shaqeeyo ka dhexeeya. Warka oo dhammaystiran oo xabad beena ku jirin qofta inii sheegaysa waa Suhuur. Haddaada nala joogin hadda nagu soo biir, akoonka soo follow garee, repostigana noo taabta, copy linkigana dhowr jeer taabta, like-tana noo saar. Thank you asxaabteeda, waa mahadsantihi. Sheekada oo dhammaystiran haddaba iga dhegeysta. Sheekadu sida wax ku dhacday: gabadhii Sumayo Qurux ahayd waxaa la dhahay waxay la sheekeysan jirtay wiil macalimahda xogeeya u ah. Wiilkii macalimahda xogeeyaha u ahaa markay isjeclaayeen, gabadha lama qabo sida anigu hadalka ku maqlay. Gabadhii ninkii markuu la sheekeysan jiray wuxuu u kareeyey guri baa layiri. Nin waardiyaabuu u qabtay, wuxuu ku dhahay noloshaada wataasa, biilkeeda, gurigeeda, aqalka xataa isagaa u dhigay baa layiri. Halka iyadoo gabadhii nool ninkuna waxa la gabadha saayid buu jeclaa gabadh. Marka ninka waa nin foolxun, way dhacday baa layiri, mayna rabin. Telefoonku adigu ku socoto way ku dhegeysata dhowr beri. Iyadoo tiyaro telefoon ku dhegeysata oo ka dhex aragtay ninkii bay waxa layiri waxay aaday Laascaano. Laascaano waxay kusoo baratay wiil Carafaad la dhaho oo u shaqeeya ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka shaqeeya. Wiilkaas waxaa la dhahay waa wiil yaro qurux badan. Wiilkii bay gabadhi kasoo heshay, way xiiseynaysa, cirkii dhulkaa la isla galay. Markay soo laabatay gurigii uu ninka u kareeyey ninka ha ku ballansato. Gurigii ninkii markale isku ballansaday, ninka waardiyaha ah marka day oo guriga jooga wuxuu u shaqeeyaa wiilka maclimahdii, maxay ahayd, xoghayaha oo ah meesha asagaa keensaday. Ninkii markii labadii nin iswaceen wuxuu u sheegay gabadhii inay guriga nin la gashay ay joogto. Ninkii kii maclimahda xogayaha u ah wuu soo cararay, wuu imaaday. Wuxuu imaaday baa la yiri gurigii. Gurigii markuu imaaday wuxuu arkay guriga marka qolbi ku jira ninku. Marka waxaa la dhahaa waa nin zaaid u xoog weyn. Gurigiibu waxaa la dhahay albaabkii saa ugu jabiyaa la dhahay, ku garaacay gabow gabowga. Adiga markuu albaabkii furay baa la yiri oo albaabkii saa u ballaqay, ninkii iyo gabadhii iyo wiil guriga iskula jira. Ninkii waxaa la dhahay marka xabad kumuuna dhufan, laakiin bastoolada madaxeeda ku garaacay baa layiri. Bastoolada madaxeeda markuu ku garaacay, ninkaana qoriyo waxba ma sidan, iyadii baa isku duubtay baa layiri Sumaya. Ninkii wuu cararay. Ninkii markuu sii cararayo uu sii baqayo uu sii socdo, wuxuu maqlay saddex baalooto oo dhacday. Wuxuu isdhahay Sumaye Qurux baa la dilay, war gabadhii waa la dilo dhahay. Intuu banaanka tegay adiga Sumaye xabadihii kuma dhicin, joodariga ku dhaceen baa layiri. Laakiin ninku wiilku jug baa gaartay oo bastooladii lagu garaacay maahane. Ninkan waxaa la dhahay maclimaha u shaqeeya waa nin xusaid u xoog weyn baa layiri. Jug baa gaartay maahane, wiilka waxa ma gaarin baa layiri. Ma fahantay? Ninka wuu caafimaad qabaa xataa sida warka la ii sheegay gaarisuu joogaayo aaday baaba layiri. Ma garatay? Meeshana waxaa la dhahay labada gab nina gabadha way wada shukaansanayeen, nin gabadha qabay muuna jirin baa layiri. Ma fahamtay? Dhaawac meesha iyo qof bastoolada ku dhacdo meel yaalana male. Dad waxaan arkay kusoo dhexdaraya malaba ninkeeda. Malaba ninkeedana sheekadan shuqulkuma lahan, kumana jiro. Dee naagta meesha ugu qurux badan buu haystaa, muxuu ku falayaa? Teeda kaleeto maxay ahayto, Sumaya bal naag waalan inay tahay, nin baaba guri u kareeyay oo lacag ka bixiyo oo la sheekaysataaye, hadday nin kale shukaansanayso Sumaya inay banaanka kusoo shukaansato. Ninkii guriga la shukaansanaysa oo waardiyaha albaabka u taagan yahay gurigiisa markaa nin ku shukaansanaysa, ma xanuunsanta? Wallahi waxaa filmaan baa ku daawada anigu dee iyadoo la isdilayo.
Tahay arrintan oo gariiqaan maahe, arrin kale oo adi lagu abgareeyo oo lagugu raadinaya inay jirto.
Haa, waa arrinka la iisoo xir, laakiin gariiqana liigu marmarsiiyoonayay.
Haddaba arrintaas anaa ka ballan qaadaya, adoo Xamar joogtaa ka hadli kartaa. Nobody bidhi ku dhihi kara wallahi su jir.
Yeah, arrinka habeen hore la ii silciyey waa arrinkaas arrinka arrin oo dowladda gaaray waaye.
Telefoonka naga qabo shalay nageyso adiga horta. Adigna waxaa ku xun mataa communication kuma ficin. Ani shalay hidka ay gaaray bay kuma sheegay.
Ayay ani ma arkin, aniga Snapchat isticmaalay, Snapchatna ma ka haayo.
No, waa kanaa Lucina Shariif telefoonka WhatsAppka.
WhatsAppka aniga WhatsAppka aabahee kala hadla, markaa aabahee la hadlaya lee galaabo.
Waa kanaa mujeedaa, waa kanaa, fiiri, assalaamu calaykum, fiiri mujeedaa.
Sawirkaaga arkay inaa adigeena umaleynayay.
Maba ku jirtidba. Aniga iyo ninkan raggoon odayaala ku rabno, waxaa rabnaa waxaa rabto adoo ma u baahan Nairobi, waxaas Xamara ka hadlay.
Waa li xirayaa baya baya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo macluumaadka meeshaasaa layga xirayaa lee waa ku hadla. Adi maa sheegtid?
Adiga Alaaba kula hadla adiga waxaa Garantiyaa lagu siinaa.
Adi sheeg. Adi sheeg.
Fiiri, xaniyahaaga fuulaysaa.
Ayay adi sheeg, adi sheeg, aan xaniimaninaasaa leeyahay.
Hadda ka hor wixii aad dhihi jirta xaniyaga saarana maxay ahaayeen? Been may ahaayeen?
Allah, ayay adi sheeg. Okay, adi warka waa og tahay, sheeg gabadhii waxaa samaysay inta soo saar iyo labada Sawirada saddexdooda anaa kuu keenayo.
Anoo sheegi doonaa. Fiiri, ani waa sheegaa, laakiin aniga si nidaamsan inaan u sheegan rabaa si oo adiga ama wax ku dhibayso ama sharafkaaga.
Ani fiiri waa degayaa, sheeg. Ani markaas wax igama gelin, ma og tahay? Wax oo aniga
War horta ina fiiri adiga Lucino, ma in adiga lagu xiraa ka baqay?
Maxaa lii xiri waa waxaa lii dhahay wax dambe haddaa ka hadashid waxaa lii xabsiga dhexaa lagu geenaa lii dhahay.
Maya, wallahi, wallahi bilaa tallahi, anaa kuri gruupkaa soo gelinaan ku dhaca, adiga fahmaysid. Waxaan Adigaa telefoon adigaa lagu helaynin.
Waay, mucaaradka toos ma u tagaa?
Fiiri, adaan lagu helaynin. Waxaan kaa ballan qaadaan ku dhahay aniga, wallaahi oo billahi tallahi, haddii aniga intaa aniga arrintaada galo ee qofku xirto oo qof dowladda ka tirsan ay kula hadasho, ya haddaa madaxweynaha qad ku geli waa gaala ah muslim yarta madaxweynaha qad kusoo gelinaa ma dhici kartaan ku dhahay. Fiiri, macalmaadi waa askari, waxaas askari, waxaas askari waay, askari waxa askari waa askari waa askari meelaha hoose ka baan hofteeya, ma faham? Marka sheekada waa sheegaa, laakiin si fiican rabaa inaan sheego iyo munaasabad ma rabo.
Waa ka ayay haddaa liisoo wacaya, haddaa liisoo wacaya. Fiiri, waxaana gelin badana gelina liigu haya, waa ujeedaa miskoola ujeedaa baa iga daysan. Dugsiyaa dhiganaa aniga Xamar haddaa joogno, dugsiyi maclimaadiyaa ku jirnaa. Kanaana wareeri, wana wareeri walaahi maclimaadi idhaaf dheh.
Goormee kusoo wacay?
Teeda kale.
Sheek ugu fiicanta aniga Snapchat ma isticmaalay. Goormee kusoo wacay? Saa waa isticmaalaa dadka ma wacay.
Waa kaasa dadka waxay leeyihin joog ayay maalin walba boor in lagu soo sawiro mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa ani Mareykanka meelahaas inaa tago dilaa ablii malaya sida xabsi liigu sawiraya waa daalay.
Maya, maya. Maya, maya, fiiri, aniga qorshaan ku haya, arrin fiican baan ku hayaa. Ana daa ku dhaho qof waa weli baan ku dhaho soo waca. Ana haddaan ku dhaho soo waca shalay gaalis fiicanan ku hayay, waa qaban weyse.
Horta xalay aniga dad oo aniga waxaa la iisoo dhex maray oo aniga aan warka diidi karin xalay ilaa shalay ilaa habeen hore waxaa la dhahay aamus. Anigii Luusiin waxay og tahay bay rabaan dowladda inay qariyaan. Waxa ani ogahay bay rabaan inay qariyaan.
Adiga waxay ogtahay maba qarsoomayaanba.
Maba qarsamaya, luuqa kuugu sheegay cid walba Soomaali af an af luuqa ugu sheegay.
Fiiri, hadalka dhegeyso, hadalka adiga aa haysto hadda dhib kugu yahaba.
Laakiin dadkiina waa fulayaal, qof laad public la yimaado ma ujeedi.
Fiiri, hadalka, fiiri, hadalka maba celi kartid adiga, waa ku xanuunsan dadda xanuuna ku haya.
Ani hadda fiiri, haweenka liisoo daa ilaa hadda dhuunta dhan ay bararsan, hadalkaana aamusahay ala yaabanahay. Had fiisa dalbaday, tikid la ii dhimo waa garanaa. Weligiina war loo baxay ma aragteen oo Kenya u tagaa, meel kasta u tagaa, warkan waa sheegaya ilaa wadaa sheegaya cadaab.
May, haddaa Kenya aadda xitaa haddaa Xamar ku sheegi weysa, haddaa aado dee Xamar waa magaaladaadi abaawar ku watay guri.
No way, markaa soo sheego oo soo furdi baxo, wixii uu dhacayo u dhaca, markaas waa caadi.
Haye.
Dadaa leeyahan, dadaa ka dhashta waa liisoo deynaa dii lii xiro, maba xirnaadaani.
Ah, may, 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 xarig ma jiraba, walaa xarig ma jiro, believe me, macalimaha.
Laakiin fiiri, maxaa la iigu xiraa aniga? Qof macaynaayo wixii dhacay la sheegaya, wax macaynaayo wixii wax ma sheegi kartid, maa laisku qabsanaa Soomaaliya
Fiiri, adiga waxaa iska ilaalisaa, dhegeyso, association iska ilaali. Wallaahi oo billahi oo talaa Lusiina Shariif inaan lagu xiri karin anaa kugu dhaartay. Waa ka wada hadalnay taas, si adaga looga hadlay. Lusiina ciyaalka xaafaddaa taa magaalada ku baahan, qofku xiraysa ma jirto, laakiin waxaa iska ilaalisaa baawar u dhiftay iyo xabada ku fakatay iyo mishiin iska ilaaliya bas adiga.
Wixii xabad waa ku jirtaa.
Maya, taas ani ma oga.
Okay.